Dadka ka shaqeeya farsamada gacanta ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya magaalada Burco, taasoo ay ka shaqaynayaan dhalinyaro kala duwan oo shaqa abuur ka helaya. Haddaba farsamada gacantu waa hababka loo hagaajiyo moobilada gacanta lagu qaato ay dadku adeegsadaan, taasoo ay soo wajahdo cillado. Haddaba markii hore ayaa hagaajinta cilada moobilada ku timaada ayaa waxaa ka shaqayn jiray dad da'doodu ka weyn tahay 40 sano. Waa kan Cawaale oo ka mid a dhalinyarta ku shaqaysata farsamada gacanta oo saaka TV-ga caalamiga ee Badda Cas uu ka waraystay habka ay uga shaqaystaan iyo faa'iidooyinka ay ka heleen farsamada gacanta.
Ku shaqaysta farsamada gacanta inta badan dalkeena dhalinyartu ka yaacda. Adiga maxaa kugu dhiirigeliyay inaad samaysato meel aad farsamada gacanta ood bulshada kala duwan ugu shaqayso?
Bismillaah. Horta marka koowaad waxaa muhiim ah inuu qofku aamino dhulkiisa. Horta intood aad waddan kale u shaqo tagi lahayd ama aad odhan lahayd meel kale wax ka qabsanaya, adigoo si aad u dhalataan waxba ka qabsan, meel kale waxba kama geeni kartid. Kow. Ta labaad, dhalinyaro badan oo aan saaxiib ahayn oo tagtay muddo maqnaa oo dhib badan sii maray oo sii rafaaday, marka Ilaahay intaa ku guuleeya tagaan aan haddana waxba soo qabsan, markaan arkay igu dhiirigelisay inaan dalkayga aamino, aan la imaado xirfad ama skills gaaro aan adigu wax ku qabsan karo. Alxamdulilah, iminka waa taa muddo ilaa 7 sana aan ku shaqaysanayay. Naftayda iyo adugu cid kastoo fara badan oo faamiliga la xidhiidha waan kaafiyey. Aad baan ugu faraxsanahaynaa.
Farsamada gacanta waxay u baahantay electriga, weliba kasii gaarhaan electriga, khibrad dheer iyo waayo aragnimo. Maxay tahay, waxaa jirta aqoontu waa labo: mid iska natural oo qofkani cilmiyan isaga dhasho iyo midaad barato. Ma jirtaa cilmigan markaad kadib aad baratay meeshan furatay cid ama ku gacan qabatay, ama hay'ad ha noqoto ama xagga dowladda, cid ku gacan qabato, maxay tahay, dhiirigelin ama motivation ama qalabka kaa caawisa, ma jirtaa?
May, tan markii hore skills markaan ka reebo adigu faamligayga oo adigu dee waxyaaba bilowgii markii hore, laakiin cid ama hay'ad ama dowlad hadday noqoto ama cid kale ma jirto iyadu qacan qabatay. Sidaa asxaab way jiraan iyagu dhiirigeliyey adigu inaan farsamadan heerka gaadho, igu dhiirigeliyeen badan, sida faamligayga oo kale, iyaguna in badan garab taagnaa, laakiin wax ama hay'ad ama dowlad oo kale ahi ma jirto iyadoo marnaba iga garab qabatay.
Waa sax. Imika waxaa tahay mulkiilaha halkan goobtan farsamada gacanta. Waxaa jirta dhalinyaro kale iyagoo xirfadahan bartay oo matalanba kuu imanaya oo damcaya inay kula shaqeeyaan ama maxay tahay doonaya inay aad kasob ka siiso xogtan. Maxaad dhalinyarta kula talisaa?
In badan way dhacdaa. Iminka dhalinyaro fara badan oo adigu iminka qaar ka mida meherada magaalada ku haystaan baa jira, bartan ugu yimaada. Adugu qof kasta oo doonaya inuu adigu noloshiisa horumar ku sameeyo xirfadan, adigu waanu soo dhoweynaa. Intii karaankayaga adigu aan tababar siin karno ama qalab aan ku caawin karno hadhow waanu qabanaa. Qaar fara badan way jiraan oo iminka nala shaqeeya, qaar ka baxayo meherada magaalada ku haysta sida halkan oo kale way jiraan. Intii kale u baahanna waan soo dhoweynaa, aad iyo aad gacmo furaman.
Way qalabkan aad samaysay kala duwan, imika mowlunba inta badan halkan ku arkaynaa, ma mowladaad khaas u tahay mise lafteeda kombiyuutarada iyo maxay tahay qalabada kale oo dhan wada hagaajisaa?
Horta marka hore waxa ugu badanee dee bulshadeen isticmaalaysa ama cilada ugu badan sababay oo moobiladii, taasaa sababtay in waxa ugu badan aan ka shaqeynaa moobilada noqdaan. Laakiin waxyaabaha dhan electronic oo dhan, sida adigu kombiyuutarada oo kale, waxyaaba sida tviyadoo kale, waanu ka shaqeynaa iyagana. Laakiin muhiimadeeda ama targetka koowaad waxaanu siinaa moobilada, way iyagaa ugu badan dadku isticmaalayaan. Moobilada hardware ahaan waan ugu shaqeynaa, adigu xag software ahaanna waan ugu shaqeynaa. Inkastoo cilada farsamada ugu badan aan ku shaqeynaa tahay hardware ama furfurkeeda, xag software ahaanna waan ugu shaqeynaa, bolgaraamada jebinta, qabab noocaas oo kale iyagana way badan yihiin waan ugu shaqeynaa.
Waa sax. Ugu dambeyntii, moobiladan lagu keeno ma qiimo go'an oo ku xadidan baa jira, mise moobil kasta cilada uu leeyahay ay lacagta kaga qaadaa ama qiimaha ugu jirta?
Taa haddaan hegan waxa uu dee macquul ma noqonayso dadtaadoo fixed price baan ka dhigayaa. Laakiin moobil kasta markaad eegto adigood qiimeyn ku samaynto ciladu qabo kadib unbaad taa waxaan samaynaa moobilo cilad badan qaba ayaan qofka sita awoodi intaanu eegno adigu lacagtan ma kari karayaa, oo haddii dee qof islaana taado $20 keer ma kari karayso. Saasoo kale waxaan ku qiimaynaa moobilka ciladiisa iyo qofkan sita adigu dee qofka hadba sidaan u aragno iyadu, taasaa sababta. Laakiin waxa qiimo go-an haddaad taado may, ma jirto taas ma walba sida xog.
Waa sax. Ugu dambeyntii, waxaa jirta dadku isku mid maaha. Qof maxay tahay lacag haysta ama maxay tahay taajira iyo qof maxay tahay danyar iska danyar ku wada iman karayaan. Marka labadii qof ma isku sibaad u qiimaysaa mise waad maxay tahay waxay ku kala leeyihiin laba beys oo kala jaada?
Horta mid marka hore de waa kasta meherada taa qiimeynta way naga siman yihiin, soo dhoweyn in qofka la qanciyo, si habsamina ugu shaqeyno. Laakiin miday ku kala duwan yihiin baa jirta oo labadan qof isku grade maaha. Inaad u kala naxariisato kale adigu in way jirtaa, adigu waanu kala siinaa qiimo kala gaara, sida adigu qofkii inaan dhaqaalaha aada hoos uga dino qofkan danyartaa, inaan isaga in badan ka hormarino kan kale, way dhacdaa. Laakiin labadu waa laba macaamiil, Way ku xidhan yihiin meheradda, waa laba inaan soo dhoweyno, labadaba aad iyo aad bay iyaga ka siman yihiin taayada.
Waaye, dhibtii kuugu badnayd ee kaala kulantay intaad halkan haysatay, maxay tahay? Bulshadan aad wax u samaynayso, maxaad odhan kartaa?
Horta dhib fara badan way iska yeelataa, laakiin dhibaatooyinkii ugu badnaa waxaa ka mid ahaa siba markii aan farsamadan bilowga ahaa, adugu kale qof aan khibrad u lahayn baan ahaa. Deedna waxaa dhacda in badan in dad aan saahdo wax u kordhaan, iyagii wax ka dhimaba, because khibradaydi baan ugu filayn. Laakiin alxamdulilah, taa waan soo dhaafay imika, maasha Allah. Imika aad baan ugu faraxsanay inaan intaasoo sano kusoo shaqaynayay. Laakiin dhibaatooyinka ugu weyn ee iga qabsaday waxaa ka mid ahaa bulshadoo kale oo adigu aan qofkii si adigu qiimaan aad ka mudnayd ama aad xaq ugu lahayd oo kale aan hadalla deel dhaafa hadday noqoto, adigu waxyaaba noocaas oo dhan. Laakiin wixii waxaad moodaa iminka in hore looga maray, bulshadeenna adigu ay ilbaxday. Iminka wax dhibaato jira inaan jirin ma filaya insha.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.